Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u geysan ama heeganka u ah inay iska kor qaadaan cadowga ku dul fadhiistay oo muddo dhiigooda jaqaya, waxaan rabaa inaan u sheego maanta oo Jimco ah, dulinkii hore area lagu magacaabo Doonley oo caad udhaxa u dhow meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo udhaxaysa iyo Camaaro, halkaas oo cadowga u ahayd meel boologaleena, talis u ahayd, deegaan weyn iyo difaac weyn ay ku lahaayeen uu dagaalkaasu ka dhacay. Runtii wuxuu ahaa dagaal ka dhaca waktiyadan khawaarijta dagaaladii lagula jiray midkii ugu wakti dheeraa. Ugu yaraan wuxuu socday 8 saac oo isku xira ayuu socday. Runtii waxaa ka dhacay duqeymo aada u fara badan, waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay. Nimankii khawaarijta ahaa godadkii waa laga saaray iyo difaacyadiiba. Aad baa runtii dagaal saddex geesood u qabsaday. Waxaa loo diiday inay dhaawacii qaataan, iskaba dhaaf mayd warkiis. Marka meeshaa khasaare xoogan baa ka dhacay maanta, khasaare xoogan baa soo gaaray cadowgii. Waxaana hadda bilowday firxadkoodii ay ka baxayaan dhammaan difaacyadii ku hareereysnaa aaggaasoo ay ku jireen. Howlgalku wuxuu ka socdaa dhinacyo fara badan. Awal cadowga halkaa ku jira waanu soo dhaafnay, waa ku ogeyn meesha. Ujeedkayagu wuxuu ahaa si aan u go'doomino inaanu ka qabsano xeebta iyo dhulkii wax u soo mari jireen, inaan ka qabsano degmada faca weyn ee Xaradheere iyo dhul kaloo inta ku hareereysanba. Marka cadowgaas waa wajahad kale oo aan ugu talagalnay meeshaas oo aanu ogeyn inay u tahay bartalis oo weyn in aanu mataqaanaa ayadana soo jabino, isla markaasna aan go'doomino kuwo badan sida Qaycad iyo Shabeelow iyo intaas cadowga ku jiro dhanna inaan go'doomino oo dhammaan aan u suuro gelino shacabka Soomaaliyeed in ay qoryaha ka qaataan ayaga oo habqana jidadka u galaan ayaanu ugu talagalnay.
Waa gartay. Deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen ee dagaalka khawaarijta lagula galay xaggee hoos tagaan?
Deegaanadan waxay hoos tagaan Camaaro, Bacaadweyn bay la siman yihiin oo kor ka xigaan dhinaca qorax ka soo baxa. Waxay hoos tagaan Camaaro iyo waxay hoos Xaradheere iyo Hobyo, intaba waa meel u dhaxaysa oo labada meeloodba u dhaxaysa, waxayna u dhowdahay Camaaro iyo Caad ayay korka hore ka saaran tahay.
Waa gartay. Si guud khasaaraha gaaray kooxda khawaarijta maxaa nooga xusi kartaa, taliya?
Khasaaraha gaaray haddii aan la buunbuunin ee sida ay tahay loo sheego, 117, insha Allah waa lagu tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo cadaymahoodii. Waxayna ka baxeen ilaa afar difaac oo ay ku jireen. Waxaa caawa hareereysan ilaa afar fariisimood oo kale oo ay leeyihiin oo aan nina ka bixi karin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu dhammaan rabnaa halkaas in cashar loogu dhigo, casharka ay Soomaalida u dhigi jireen dadka masaakiinta ah ay u dhigi jireen oo Soomaaliyeed, oo baada ay ka qaadi jireen, laaluushka ay ka qaadi jireen, lacagta ay ka qaadi jireen, ayaan rabnaa ayaga maanta hortooda inaan ugu dhigno cashar kale.
Waa gartay. Deegaanada lagu dagaalamay ee saacadihii ugu dambeeyey dagaalku ka dhacay ee khawaarijtu ay gacanta ku hayeen iminka ayaa ku sugan?
Hadda waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta ee Galmudug, khaasatan ciidanka Wasileed iyo ciidamo kale oo la socda ayaguna oo isla ka tirsan deegaanka Galguduud iyo Galmudug, sida ciidanka ka tirsan Baxdo iyo ciidan ka tirsan asagoo sidoo kaleeto Xaradheere, laakiin dhinaca Dhuusamareeb ah. Ciidamo noocaasoo isku jira weeye ciidamada ka howlgalay.
Waa gartay. Galmudug dabcan
Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay taliye, dabcan Galmudug howlgallo culus ayaa ka socday oo halkaasi dadka khawaarijta looga dulqaadayay dhibaatooyinka ay ku hayeen. Bal ka waran dadka shacabka ah sida ay u garab siinayaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta?
Runtii si aan la soobi karin, la koobi karin, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sugan Galmudug, dhammaantood waxay u wada istaageen inay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xusahayaa oo si gaara mar walba carabka ugu dhejinayaa daraawiishta Wasileed oo ayagu si xoog iyo ciidan iyo baawar ahba u garab istaagay, shacab ahaanna u garab istaagay, ciidan ahaanna u garab istaagay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kale oo ayaga laftigoodu aan maaragtay awooddoodana tusay, soona socda oo hadda gurmadeedu ay soo socdaanna waa u mahad celinayaa, oo reer Baxdo iyo reer Dhuusamareebeed intaba ka kooban, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii taliya, howlgallo kale ayaa ka socday dhanka Xarardheere, deegaanada hoostaga ee ku aadan Jawle. Bal iyadana maxaa faahfaahin naga sii kartaa?
Xaradheere saddex meelood oo ku wajahan baa howlgallo ka socdaan. Waa Xaradheere, waa deegaanka la yidhaha Cadaley iyo deegaanka la yidhaahdo Baraagta Hurdahaye ama Baraag Ismaaciil. Saddexduba isku sida howlgalku uga socdaan.
Waa gartay. Khawaarijta dabcan gobolka Mudug dagaal culus ayaa looga qaaday oo dhowr jiho ah sidaa xustabay taliye. Bal ka waran sida ay u tabar dhigeen khawaarijtu oo dhowr meelood laga go'doomiyey isku socodkooda awal ay isticmaali jireen.
Khawaarijtu hadda waxay marayaan meesha rafashadii ugu dambeysay. Waxaa ka dhammaaday shidaalkii, waxaa ka go'ay raashinkii, waxaa ka go'ay daawadii. Waxaan la soconnaa oo wiilasha noo soo galay ay maran habaabiyeen ay noo sheegeen in ciidanku godka ku xaaro oo ay xafaayada qabaan, oo inta mataqaanaa ay godka aysan ka bixi karin oo khasab ay ugu jiraan meesha. Marka khawaarij waa u dhammaatay. Gobolka Galmudugna mar dhow buu ka xoroobayaa insha Allahu dhammaantiis. Kadibna waxaa la isugu rogman doonaa inta kale oo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay joogaan baa la isugu rogman doonaa insha Allahu. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamahaya, waana u mahad celinayaa sida buuxda oo ay u taageersan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oy xogta noogu keenayaan, oy horseedka noogu yihiin, oy xoolaha noogu galahayaan, oo ay noogu mashxaradahayaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inta yar ee weli baadda siisa oo Xamar joogtaay, cidaad baad siisaan ma jirto. Khawaarij waa baaba'ay, waana dhammaaday, lacagtiina ha iska bixinina.